Markii uu halganka bilaabay, qabaa'ilka Soomaaliyeed waraaqo u kala diray iyo wafdiyo. Wuxuu yidhi: anigu waan jihaadayaa, gaalada waan la jihaadayaa, Ingiriis, Talyaani, Xabashi, haddaan gaaro ilaa Faransiis. Soomaali saddexun baan ka ogolahay: nin aniga i raaca oo hiil iyo hooba igu buriyo oon walaalo Ilaahay noqono, nin gumaysiyaasha gaalada raaca oo nocol iyo caargoo noqono. Soo laba maaha. Nin aan anigana i raacin iyagana raacine, badbaado annaguna aan ka helno. Saddexdaa waxaan ahayn ma ogoli buuri. Gumaystii markaa xeelad buu sameeyey markuu doonayay inuu duulo. Horta Soomaalidu waa askarka qortay. Waxaa kaloo soo markuu doonayay inuu duulo, daasad baa la garaaci jiray: dam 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 dam, soo baxa, soo baxa, soo baxa, annaga Ingiriis baana la yidhaahdaa, waxaanu nahay boqortooyada aan cadceedu ka dhicin, adduunka oo dhan baanu xukunnaa, dunida annagaa iskale, waxaanu doonamay wax kale ma shaqaysan. Dee Maraykan u digdigleeyay imakoo kale. Markaa ninkii xumaa baa lagu duulayaa, dhigtaanu soo qabanaynaa. Annagu xoolaha wax kuma fallo, geela iyo ariga iyo waxaas waxba kuma fallo. Geela iyo xoolaha soo kaxaysateene soo raaca colka, odhan jiray. Deetana dee dhulkuna arsaaqdu waa iska yareydoo wax la dhaca mooyaane. Ilaa imika dadku ganacsi baa jiro, shaqa jiro oo waxbaa jiro oo, laakiin markaa xoog wuxunbuu ahaa wax la kala dhacun buu xoogsigu ahaa. Soomaalidu nin dee daalimahoo dhaco xoog badan iyo nin daciifahoo la dhaco buu dadkuna iska ahaan jiray. Dabeeto waa la raaci jiray. Gabayo badan baa kusoo aroorayoo dee ragga maaragtay dadkaa raaci jiray xoolaha. Dabeedna wuxuu wax alla wixii gaalka raaca, wixii gaalka raaca maalkiisu iyo naftiisuba waa ino mubaax. Fadwadaasuu dhigtay: cid alle cid kasta oo gaalka taageero siisa waa sawaaun isaga iyo gaalku.